Ninkii dilay walaalkiinanana waa noo dan leeyahay. Waad maqlaysaan daawadayaal, waa heesihii hore beri samaadkii ee ummadda Soomaaliyeed iyo kooxihii Soomaaliyeed ee ummadda wacyigelinta iyo waanada habeen iyo maalin la garab taagnaa. Waa Brit Somali TV iyo falanqaynta Injineer Axmed. Waanu jecelnahay inaanu ka qayb qaadataan asaad uga qayb qaadan jirtaan, uga qayb qaadataan meel kastoo dunida ka joogtaan. Yaana waxba warka idinku daalin. Caawa xaaladdu inaba caadi ma aha, maxaa yeelay Ukraine ayaa waxay ogolaatay arrintii ugu khatarsanayd ee Ruushku uu yidhi waa biyo kama dhibcaan, oo ahayd NATO inaysan ku biirinin Ukraine. Waa qodobka koowaad weeye. Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa Koongareeska Maraykanka iyo daaraha waaweyn ka khudbaynaya waayahan. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhiggiisa dalka Poland ayaa kulan dhex maray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo ayaa wuxuu joogaa sidoo kale Moscow ayuu joogaa. Hawl ayaa halkaa ka socota. Turki ayaa gool dahaba ciyaaraysa, taariikhdana gogol cusub, page cusub ka furtay dagaalkan intuu socday. Ruushka ayaa yidhi Crimea laguma imaan karo, ciddii isku daydana ha ogaata xaaladeenu waa baxar buxuur weeye iyo budo gaar u tuman. Putin baa saa odhanaya. Boris Johnson ayaa jooga Carabaha oo doonaya khasabadaha saliidda ama oilka in ay Carabtu ay furto si Ruushka looga maarmo, isla mar ahaantaasna Carabta cadaadis ku saaraya Sacuudiga iyo Imaaraadka gaar ahaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkaga dhacaynaa. Waa Brit Somali TV. Sidaad arkaysaanba hoos waxa maraya warkaa degdega ayaanu haatan dabka idinkaga soo qaadno. Laga yaabo inaad qaarkiin aragteen, in badanoo idinka midna aysan arkinin. Waxba yaana war idinku daalinin. Waa kan Injineer Axmed, aan aad iyo aad jeclaan u soo dhaweysaan siday sharaftii karaamada ku jirtay. Injineere.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV waa idiin mahad celinaya, waa idin salaamaya salaam diiran oo kaliya laab ah. Daawadayaasha sidoo kale iyagana waa salaamaya, waana dhowa. Aad baad u mahadsantah.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay. Daawadayaal qaarkiin horey waxay kasoo qorayaan meesha aad joogtaan. Oo Cayduruus Cali baan u jeedaa oo Jigjiga jooga iyo dad kaloo fara badan. Waad la qabsateen meeshaad joogtaan inaad noo sheegtaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Xaggee joogtaan? Soo dhowaada. Minanka minankiina waaya la yidhaahdaa. Soo dhowaada. Intaa kadib, daawadayaal, waxaan jecelnahay qodobka koowaad inaanu fooda darno oo ah caqabadii ugu weynayd ee dagaalkan gundhiga u ahayd, tiirkii oo jabay. Zelenski wadahadalladii wejigii afraad bay maanta galeen. Injineerkaa nooga dhacaya, maxaa isbeddelka keenay Maraykanka iyo reer galbeedka? Maxaa dadka loo leynayo, dunida loo qarribayay haddii aan la heshiinayo? Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aad mar labaad u mahadsantaha Cabdixaafid. Waa hadal halkudhig aad iyo aad u wacan baad aad soo bandhigtaad ku bilowday. Maxaa dadka loo leynayey haddiiba la heshiinayo? Runtii dad fara badan baa la laayay, barakacu war male, 2dii milyan kor buu u dhaafay. Dadkii reer Ukraine masiiba usoo hoyatay, balse arrintan arrin siyaasadeed bay markoodiiba hore ahayd. Saad u sheegtana, qodobka ugu muhiimsanaa arrinta tan oo laysku hayay ayaa wuxuu ahaa in ay maaragtay NATO aysan soo degin cariga Ukraine guud ahaanba, inaysan cagaha soo dhigin. Arrinta ugu weyneyd ee Ruushku dagaal ku qaada taasuu ahaa. Arrin labaad baa jirtay, laakiin waxaa laleeyahay wadaxaajoodku dardar bay galeen. Waxay galeen xaqiiqadii bay laysugu biyo shubtay, runtaa indhaha farta layska saaray, iyadoo weliba gantaalada iyo madaafiicda iyo rasaastuba ay weli ololayaan oo afarta gees ee Ukraine meel bad iyo nabad qabta aan la arag, meel kastana sawaariikhda uu Ruushku la dhacayo. Waxaa laleeyahay maantay in gabagabo ayuu marayaa baa leeyahay wadaxaajoodku. 15 qodob oo wadaxaajoodka ku jira oo inta badan sida
Waayahay injineere, hagaag, ku soco injineere, gabagabahee.
15 qodob oo waxaa lasoo diyaargareeyay documenti ah, kaasoo la rabo sida lasoo wariyey in labada madaxweyne la hor dhigo si loo saxiixo.
Injineer, hal mar iyo ogolow inaan soo dhoweeyo Daahir Xabeeb Madaxey oo ah guddoomiyahana, walaalkeena, nin walaalkay oo mas-uul oo khiyaara oo barnaamijka hala daawanaya ayaan jeclaha soo dhaweeyey. Kaaraalla waa kaa dhex galay, waa shaksi aad iyo aad iigu weyn. Daahir, waa ku soo dhaweynaa gacali, madaxweynaha mustaqbalka. Ku soco, injineer, raalliho.
Maasha Allah, Daahir, anna waa kula soo dhaweynayaa. Cabdixaafidow, soo dhow aan leeyahay. Runtii wadaxaajoodku meel fiican bay marayaan baa laleeyahay. Warar ka yimid dhowr qayb meelood oo kala duwan, xagga Ruushka way ka yimaadeen oo Lavrov baa ka hadlay, xagga Ukraine waa ka yimaadeen, yididiilaa jirta, laakiin wararka hoose oo ragga gacanta ku haya maaragta wadaxaajoodka ka soo dusay ayaa waxaa ka mid ah in 15 qodob la diyaargareeyey. 15-kaas qodob oo wixii laysku hayay ku kooban. 15-kaas qodobna la rabo in labada madaxweyne la hordhigo, la wada fadhiisto. Zelenski, saad u sheegtayba, runtii waxaa u furmay asagana platform cusub oo heer sare ah inuu dhammaan, ma garanaysaa, baarlamaanada caalamka ugu waaweyn uu ka khudbadeeyo, hadalladiisa la dhegaysto, standing ovation loo sameeyo. Balse waxa weeye horehow farxin bay leeyihin Ruushku. Wadaxaajoodka adkaa weli waa dhiman yihiin. Runtiina waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddexda qodob ee aan mar walbaba soo sheegnay ee ahaa: waa mida inaan NATO aysan ka mid noqon karin, waa mid kale inay mataqaanaa aqoonsadaan labada jamhuuriyadeed ee Luhanski iyo Donetski oo Ruushku si xooga uga gooyey Ukraine, waa midda kale inay aqoonsadaan Crimea inay tahay dhul Ruush, waddanka Ukraine uu noqdo dal dhexdhexaada, balse aansan noqon karin dal amniga Ruushka khatar laga gelin. Waa hadalka Putin maanta ku hadlay mar uu la hadlaya dadkiisa. Waxaan xaqiijiyey, buu yidhi, inaysan Ukraine dib dambe u noqon meel nala kaga soo duso, cadowgeena uu nooga soo duso, amnigeena uu khatar u geliyo. Taas ayaan xaqiijiyey, ayuu ugu bishaareeyey shacab weynaha reer Ruush. Cabdixaafid.
Waa hagaag. Arrintaanu maxay kaga dhigan tahay? Horena waa aniga hadda u sheegay dadkii la laayey, barakicii 3 milyan, hooyooyin, carruur in la qaxiyo. Yaa ka mas'uula dadkaa la baabi'iyey iyo khalkhalka caalamka la geliyey iyo weliba maciishadii oo cirka isku shareertay oo meel kasta dunida laga dareemay? Haddiiba la ogol yahay in uusan Ukraine ka mid noqonin NATO, islaantii waxay tiri, haddaan kula kaftamo, hooya, haddaan moodayo inaad doqon noqonaysid, waysada waygama jabteen habeenkii. Way fahantaa umalaya, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixaafidow, runtii mas-uuliyadda dagaalkan waa geesa badan tahay. Waxayse ku xiranta marba meesha aan istaagno. Haddaan xagga moose ka soo jeesano, mas-uuliyaddu waa caddaa cidda iskale. Waxaa mas-uuliyaddaas iskale nimanka naasiyiinta ah ee calanka naasiga Hitler garabka inta saartay nacaybka Ruushka fidinaya, ku soo casuumay dalka Ukraine cadow raba inuu mataqaanaa amniga iyo nolosha reer Ruushka uu wax u dhimo. Nimankaas ayaa mas-uul ka ah. Dhowr jeerna waa ka dignay, ayaga ayaana mas-uuliyadda garabka saaranaya. Nimanka haddana u ololeeyay inay NATO meesha soo dejiyaan oo sawaariikhdii iyo gantaaladii Maraykanka xadka Ruushka keenaan, kuwaasuna mas-uuliyadda waa leeyihiin. Marka xagga Ruushka ma labalabaysna, waa caddaha siyaasadiisu, magaranaysaa, mas-uuliyaddana waa iska fogey. Dhinacan kale haddaan ka istaagno, Ruushku asagaa duulaanka bilaabay. Waxay leeyihiin wax ku sababayna ma jirto, ma aana daandaansi ma usan arag, cid ku soo duusha ma jirto, cid dhibaato u geysata ma jirto, ciidamo ma aanaan abaabulin u socda Ruushka u socdo inay dhibaateyn u socda ma aanaan abaabulin, ayay kuwaanana ku daconayaan. Weliba waxay mataqaanaa waxaa ku raacsan Ukraine hadalkaas caalamka intiisa badan, reer galbeedkaaba ku raacsan arrintaas oo la qiraya in mataqaanaa uu Ruushku duulaan yahay, inuu Ruushku yahay mataqaanaa ka naba dadka shacabka laayay, shacabka qaxiyey. Maxkamadda caalamka ayaana maanta digniin soo saartay oo Ruushka u soo saartay, waana la dacweeyey. Dacwaddaas way ku socotaa. Waxaa lagu yidhi dagaalka jooji, waxaad leynaysaa waa rag, waa dad, waa dumar, waa carruur, waa yeel, waa shacab, hantidoodii inaad burburinaysaa. Marka iyaguna marka aad xaggan iyo London iyo Washington iyo Berlin aad taagan tahay, shaka kuma jira cidda dembilaha ah ee dembiga dusha loo saarayo. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan labada dhinacba fikirkooda banaanka soo dhigno. Sida horena u sheegnana, dagaalada noocaanu markay dhacaan, waxa ugu horreeya ku dhinto ku baaba'a waa runta iyo xaqiiqada. Taasaan isku daynaa inaan dadka usoo gudbino.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo falanqaynta injineerka ayaa daawanaysaan. Waa maqlaysaan, dagaalo markay dhacaan waxa u horreeya oo dhinto waa runta iyo xaqiiqada. Runtii iyo xaqiiqadii haddii jalaasa saxaafadii ay ku tukatay Halkan waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey oo dhexdhexaadan cidna la jiranin, aanna ahayn warar markaas dowladaha iyagoo dana gaara dagaalka kale ay markaas ay soo gudbinayaan, laakiin dhinac walba ayaanu ka eegaynaa. Ruushkaanu ka eegaynaa, xaaladda bini'aadanimo ee shacabka reer Ukraine haysata iyo barakacaanu ka eegaynaa. Waxaanu ka eegaynaa geopoliticska meesha ka socda iyo xaaladdu siday tahay. Dhinac walba waa laydinkaga soo tafatiray. Mahadee ka gaadha injineerka iyo idinkoo daawanaya. Intaa kadib, injineer, haddii aanu u gudubno qodobkaa laftigiisa oo muhiimad gaara, haddaan in yaroo daqsi loo xiiro sii dul istaagno, ninkan la yidhaahdo Zelenski waa kan adduunka oo dhan la buunbuuninayo, meel walba maraya, taariikh cusub iyo weji cusub buu dhigay. Fursaddan wuxuu uga faa'iidaystay baa laleeyahay si aan caadi ahayn. Ma fursaddii buu ka faa'iidaystay mise waa loo ceeb qarinayaa maadaama NATO laga takhalusay?
Su-aal aad iyo aad u fiican wey, Cabdixaafid, maasha Allah. Runtii Zelenski, saad horta la socotaba, ninkan waa nin shactaroola, waa nin xagga saxaafadda ka yimid, waa nin aqoon durugsan u leh, filimada sameeyey, dhowr filan matelay, waa nin runtii aad iyo aad u yaqaana sida wax loo matalo, sida dadka qalbiyadooda loo hanto, sida mataqaanaa aad iyo aad fursaddiina gacanta ay usoo gashay. Runtii Zelenski maanta wuxuu noqdaa calaamadda iska caabinta, calaamadda kahortagga mataqaanaa gardarrada Ruushka, waa sida ay nimanka kale u dhigayaane. Calaamadda wuxuu noqday geesinimada. Geesigii waxaa lagu magacaabaa reer Ukraine ee kasoo dhex baxay shacabweynaha Ukraine, sida dhiiran aan gabashada lahayn uu mataqaanaa Ruushka isaga caabinayo, ula hadlayo, hadallada adag u leeyahay, shacabkiisa u dhiiri gelinayo oo uusan cararin. Dadka qaar baa xataa waxay barbar dhigaan ninkii ka cararay, haddii ilaa idinkada leeyahay, Afghanistan markii ay maaragtay soo galeen nimankii duurka ku jiray, hadda Maraykanka ka soo qaxayay, madaxweynihii wuu cararo, Imaaraadkii halkaas uu cararay. Marka waa la barbar dhiga, waxaa la nina waa ninkaa cararay, ma garanaysaa, nina waa ninkaa maantay shacabkiisii la dhimanaya, bunkerka ku jira, mataqaana meelaha laga galo gantaalada ku jira, waa kaa ka soo hadlaya. Haddana wuxuu helay platform aad iyo aad mucjiso u ah oo runtii magaciisa kor u qaaday, caalamkana soo dhigay inuu baarlamaanka Ingiriiska ka khudbadeeyo, inuu ka khudbadeeyo baarlamaanka Maraykanka, inuu European Unionka ka khudbadeeyo, inuu, ma garanaysaa, saacad walbaba isagoo isticmaalaya, hadday ahaan lahayd Facebook, hadday ahaan lahayd mataqaana Twitter iyo hadday ahaan lahayd TikTok iyo wax alla waxa mataqaanaa aalada social media jira, kamaba baxa baa la yidhi. Mataqaanaa 24 sac waa taagan yahay, taasoo sumcadiisana waxaa leeyahay cirkaa isku shareertay oo noqday maanta ninka ugu hadal haynta badan caalamka maanta jira.
Waayahay, engineer, maanta wuxuu ka hadlay Congresska Maraykanka oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Welina wuxuu leeyahay idinkaba dhibaata Maraykanka oo hadda ka hor idin soo martay, nala dareema dhibaatadana haysata, diyaaradana siiya, hubna siiya. Maxaa ka soo baxay hadalkiisaas? Dadka dhegaysanaya waxaa ka muuqatay inay si xiisala u dhegaysanayeen hadalkiisa, ay aad u danaynayeen. Soo dhawow.
Aad iyo aad hadalladiisu ninkan ma laba labaysna, mar walbana waxa weeye wuu ku soo celceliyaa isagoo le war waxaan isku difaacnana siiya, mataqaanaa no fly zone noo sameeya, dhul diyaaradaha ka caagan oo daafacdaan, adigu diyaaradii soo gashana maaragtay aad madaxa ka garaacdaan. Isagoo mar walbaba la taagan mataqaanaa Ruushka waa isaga aadnaa, waxaana haysata maarata qalab la'aan iyo waxaan isaga dhicinno iyo waxaan ku ridno ma haysanee na siiya. Inkastoo, Cabdixaafidow, si kayrul caadi ah hubka loogu daadguraynayo Ukraine, taasna maanta runtii khudbaddii Putin bay ku jirtay. Digniin adag buu u diray wadamada ay ka mid yihiin Maraykanka iyo ayuu digniin culus u diray oo uu yidhi haddaadnaan ka waantoobin hubkan aad soo daadguraynaysaan, cawaaqibkeeda iyo mas-uuliyadda idinkaad dhabarka saaran doona. Hadalkaasoo hadal runtii aad u adkaa ah, laakiin marka la eego ninka mataqaanaa kii fadhiya Zelenski, warkiisu waa cadyahay. Hubka waa igu yaryaha buu leeyahay, diyaaradaan u baahana, gantaalaan u baahana, difaaca cirkaan u baahana, waxaan u baahana waxaan isaga caabiyo oo maaragtay ku cayrsado ciidamada gardarrada nagu soo doontay burburinaya dadkaygii, shacabkaygii burburinaya. Erayo aad iyo aad xamaasad u leh ayuu maanta ka horjeediyey baarlamaanka mataqaanaa Maraykanka ka horjeediyey. Runtiina Congresska uu sheegay in maanta asaga xataa aysan sharaf u ahayn maanta shacabkiisa dhimanaya inuu markhaati ka noqdo, kuna soo aado nasiib darradiisa, waa sidaas ugu dhiga nasiib darradiisa inuu noqdo madaxweyne xilli ummadiisii la gumaadayo, la baabi'inayo. Sharaf xum iyo sharaf dhac bay ii tahay buu leeyahay, isagoo saas erayadaas runtii ku hantay quluubta raggii dadkii dhegaysanayay.
Marka arrimo xasaasiyad lahoo oo runtii aad dareemaysa inuu ninkaanu nin saxaafadda ka socday iyo nin si fiican u maalaya yahay ayuu kaga hadlay. Aadna waa lagu qancay runtii hadalladiisa, waana lala garab taagan yaho. Lacago aad u fara badan baa loo ogolaado. Maraykanku jeebkiibuu si fiican u furay, xataa jeebtuugii wuu furay Maraykanku in mataqaanaa Ukraine laga haqabtiro baahiyaha ay qabteen gaarka ah.
Waa gartay, injineer. Hase yeeshee sidaasoo ay tahay, waxa uu u baahnaa ma ahan oo keliya lacag iyo dollar in la siiyo iyo hub yar yar. Ninkan wuxuu u baahan yahay, ilaa ay haatanna weli uu ku guuldaraystay, in ay reer galbeedku siiyaan diyaaradaha Jarmalka iyo Poland yaalla ee markaas uu baahnaa in ku dagaalamo. Diyaaradihii waa loo diiday, hawadii waa laga xiri waayey. Durbaankaa lala tumayo waysan daacad ka hayn mise wax intaa ka weyn bay ka baqanayaan reer galbeedku? Waxay isleeyihiin ninka la yidhaahdo Putin looma babacdhigi karo, arrinta inuu ballaariyaa laga yaaba.
Runtii waa runta. Zelenski haddaad u fiirsato ilaa dagaalku markuu bilowday ilaa hadda qaabka u dhaqmayey, sida uu hadlayey, wuxuu isku dayey inuu reer Yurub ama ciidamada NATO uu dagaalkaa soo geliyo. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in dagaalkan la soo geliyo. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in, ma garanaysaa, Ruushka meesha lagu jabsho oo ay NATO dagaalka qayb ka noqoto. Haddii ay hawada xiraan, cid walba waa og tahay dagaalkii bay qayb ka yihiin, Ruushkuna waa beegsanaya. Maalmo dhowatana waxyaabaha runtii qaybo ka mid ah NATO, ciidamada NATO ama dowladaha NATO ku bahaysan qaar ka midoo runtii in la sameeyo arrintaas way soo hadal qaadeen. Poland baa ka mid a iyo Maraykanka qaybo ka midaba. Waxay runtii waxay leeyihiin xataa aan meesha ciidamo, Poland waxay soo jeestay ciidamo nabad ilaalina meesha aanu dirno, aan ma garanaysaa ciidamo ciidan haddaad meesha geyso meesha ciidanka Ruushka ku dagaalamaya. Ruushku arrimahaas runtii waxyaaba wuxuu muujiyey calaamado ah yaan la ii soo dhowaan, oo ah inuu nuclearkii diyaar gareeyey oo uu ku amray Putin generaaladiisii inay heegan la geliyo dhammaan gantaalada iyo bahladan siloska loo yaqaana meelaha ay ku xiran yihiin nuclearada afafka loo furo, mataqaanaa la diyaar gareeyana. Waxaa kaloo taas daba socday isaga oo mataqaanaa dhoola tus nuclear ah ka wada xagga iyo Antarctica oo beryahan aad iyo aad xowlo u socota. Waxaa arrinta haddana sii kulleeyey nin generaal ah oo jananadii hore ee Ruushka ah oo ka howlgaba ama mataqaanaa nimankan dadkan la yidhahdo mataqaanaa waa howlgab keliya maaha, waxay sugayaan in loo yeero xataa sugaya, ayaa wuxuu soo saaray oo idaacad la soo hor istaagay inay lagaga maarmaan tahay in xataa wadamada Baltiga edeb loo yeelo, in mataqaanaa xaggoodana la fiiriyo oo aysan arrintan ay ku ekaanin oo keli ah, ma garanaysaa, Ukraine aysan ku ekaanin. Arrintaasi welwel weyn bay NATO u keentay. Qaridad buu keenay, wuxuu keenay istiraatiijiyada sida sahal ah Baltic stateska, waa Lithuania iyo Estonia iyo mataqaanaa Latvia, sida ugu sahlan ee lagu qabsan karo oo mataqaanaa NATOna maaragtay hubka dhigis looga samayn karo waxa meesha ka jooga ayuu soo bandhigay. Arrimahaas welwel weyn bay reer galbeedka ku hayaan. Arrimahaas waa waxyaabaha u diidaya inay mataqaanaa si saraaxa leh ay qayb uga noqdaan mataqaanaa dagaalka ka socda meesha. Laakiin dhinaca kale runtii waxay nimanka NATO ay leeyihiin Ruushka inuu ku riiqdo oo meeshaas dagaal aanu ka dhammaan oo iska bixin waa inaan ka shaqaynaa oo hubka mataqaanaa magaalada lagula dagaalamo ciidamada Ruushka. Cabdixaafidow, intaas yar haddaan dhameeyo, waxaa lagu tilmaamaa inaanay dagaalada magaalooyinka tababar fiicanna u lahayn, aqoontooduna aysan badnayn, ay magaalada dhexdeeda ka dagaalamaan. Taasaana keentay waxyaabaha ku adkeeyay inay meesha mataqaanaa horumarkii laga filayay ay ka gaaraan. Marka runtii in magaalooyinka lagula dagaalamo, tababaro loo furo, xerada hadda maalinood la tuqay waxay meel tababar lagu hayo, dad wax lagu tababarayo, niman shiishka aad iyo aad ugu fiican meesha inta laysugu keeno Yurub oo dhan laga soo aruuriyo meesha loo dirayo. Marka iyagu intaa way ka badin waayeen, laakiin faragelin kale gacantay ka taageen, iyadoo runtii aad iyo aad uga baqay waxyaabaha uu Ruushku mar walba soo bandhigayo.
Waa hagaag. Haddii daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa qodobkii koowaad, barnaamijkuna 19 daqiiqo u socdaa. Qodobkan dhaawac weyn buu injineerku gaarsiiyey. Xubintaana kusoo gabagabaynaynaa, dabadeedna qaybaha kale iyo su'aalaha kale ee xasaasiga ee arrimahan ku gadaaman ayaan u gudageli doonaa. Qaybtii xiisaha badnayd oo idinku khadka aad qayb qaadan lahaydeenna jidkay kusoo jirtaa. Caawa la kala tegi maayo haddii aa la yidhaahdo. Injineere, Putin haddii la yidhi ku baari ku biiri maayaan NATO ku biiri mayso Ukraine, NATO ku biiri mayso haddii la yidhi, arrintaas Putin ma soo dhoweeyey? Dagaalkan iyo rasaastan iyo xasuuqan uu wada shicibka ku wada ma joojinayaa? Maxkamaddiina waa tan la hadashay. Soo dhowow.
Cabdixaafidow, runtii waanan taabtay mar dhoweed. Dhinaca Putin waxaa ka hadlay wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka la yidhaha Lavrov ayaa ka hadlay maantay. Hadalkaas wuxuu ku soo aadiyey kadib markii Zelenski uu la hadlay mataqaanaa Congresska Maraykanka markuu la hadlay kadib buu ku soo aadiyey oo uu yidhi waanwaantu weli kow iyo laba ma joogto, waxyaabo badan, caqabado badan baa dhiman. Halkaas waxaa kaa iiga caddaatay oo ka muuqata qofkii si fiican hadalkii mataqaanaa Lavrov u dhabagasha oo kaaga soo baxaya in dagaalku uu maalmo sii socon doono, in ma garanaysaa sharuuduhu ay weli taagan yihiin, in ma garanaysaa jid qodxa badan oo aad u dheer ay Ukraine sugayso oo Ruushka kula soo hor fadhiisan doonto wada fadhiga markii la gaaro. Waxyaabo fara badanna uu Ruushku ka filanayo oo tanaasul ah oo mataqaanaa ujeedadeennuna maaha inuu inay isdhiibto ama aan qabsanno oon xoog ku wada qabsanno waddankan. Ujeeddadeennu waxay ahayd siyaasad qeexan oo aan rabnay in la meel mariyo, taasoo muhiim u ah amniga Ruushka. Taas ayaa mataqaanaa ah tan biyo kaba dhibcaadka ee xagga Ruushka.
Aad iyo aad. Waayahay engineer, haddii aanu u gudubno labada qodob aanu kasoo tagno, khudbadii Zelenski iyo arrinta NATO ku saabsan aanu ka tagno, Turkigu wuxuu noqday iyo madaxweynihiisa Tayyip Rajab Erdogan oday wax badan xeerinaya, ka duwan siyaasiyiinta kale, wiilashan hadda reer galbeedka haysto, dhalinyarada ka waaya aragsan, dhexdhexaad ka noqday arrintan, inuu u wanqalana ay ka go'an tahay. Maxaa Turkiga warar ka haysa? Soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixaafidow. Waa saad sheegtay, Turkigu runtii dadaal dheer buu galay. Dagaalkanuna waa daba dheeraada sida xagga wararka Turkiga ka imaanaya. Maalintii 21aad baa ayaa la galay, ayaa maanta noo dhammaanaysa. Beri waa maalintii 22aad. Dagaalkan waa in la joojiyaa. Turkigu dana waaweyn baa meesha uga jira. Ilaahay baana waafajiyey inuusan maarata cunaqabatayntii NATO uusan ka qayb gelin, kama uusan qayb gelin, mataqaanaa barbar lama uusan safanin. Wuxuu noqday dhambaha nabadda. Waxa weeye waxa qasab ah sida muuqata dhambaha nabaddu Ankara ayay martaa. Ankara waxaan marina inaanay nabadu ka imaanaynin. Runtii maanta waxaa jooga Ruushka, waxaa jooga ama Mooska jooga Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo kii Poland iyo waxa iyaguna kulmay, magaranaysaa, Erdogan. Runtii waxa inta muuqata waxa ka badan waanwaanta aan muuqan ee miiska hoostiisa lagu hayo, lagu xalinayo ama daaha gadaashiisa hadallada ka socda ayaa ka badan oo maaragtay aan lala socodsiina diblomaasiyadda ah oo dhinac walbaba socda, dhinac walbaba ka socda. Ruushku bahalkii aan idhaahda Allah, Turkigu xarka badan buu xirxiray. Waxaa ka muuqata inuu isagu yahay udub dhexaadka oo waddan NATO kamida dhinaca kalena Ruushka xiriir fiican la leh, aad iyo aad u fiican, oo Ruushka keliyana maahe, wadamada Ruushka ay xulufada yihiin ee bariga fog mataqaanaa aad iyo aad ugu xiran weeye. Nin waxa weeye runtii hataa haddii la yidhahdaa nabad ilaalin ciidamaha hala keeno iyo wax mataqaanaa meesha loo diro, xataa waa waddanka ugu habboon oo la og yahay maaragtay inuu si dhexdhexaada meesha uguna fiican yahay, labada qolana u dhaga furan yahay in magaranaysaa meesha la geyn doono haddiiba ay noqoto in la geeyo, haddii ay noqoto khubaro meesha loo diro soo xaqiijisa, haddii xabajoojin la sameeyo xabajoojinta inaan la dhaawicin, in magaranaysaa wadaxaajoodku ay miro dhal noqdaan. Dhinac kastood ka eegtaba Turkigu udub dhexaad weeye. Hadda xataa waxaad arkaysaa siyaasiyiintii reer galbeedka ahayd xaggaasay usii qulqulayaan iyo mataqaanaa Ankara. Prime ministerkii Jarmalka ayaa tegey, hadda waxaa tegey Poland baa tagtay, kuwa kalena waa sii socdaan oo mataqaana waa ku wajahan yihiin halkaas si mataqaanaa xalku wuxuu yaallaa Ankare looga raadiyo.
Horena waxa u yimid dad badan ay ka mid yihiin madaxdii Israa'iiliyiintu laftigoodu, annagii soo marnay wiigii lasoo dhaafay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii waatay tageen.
Xaqiiq, xaqiiq weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa muuqata Turkigu inuu kaalin shariifa ka qaadanayo wadahadallada caalamka ka socda, haddana ay maaragtay ka odayeynayo meesha dad fara badan ay siyaabo kale markii baaqiyo loo diray ay kaga jawaabeen. Turkigu dhexduu jooga, dantiisu ilaashanaya. Markii arrinu sidaan oo kale u murugto oo xaalado ay soo kororto, Dantaada gaarkaa waddankaaga inaad waardiysatid weeye. Si kale haddaan u dhigo, daawadayaal, markii Soomaaliya iyo waddan kale ishayaan, qoysaska iyo calamada iyo xaafadaha naga dhexeeya oo dhan kulli parking baa la gelinayaa, danta guud baa la taageerayaa. Markii la kala tago, wadankeena iska qalan haddaan rabno, Ilaahay na soo hanuuniyo waayahay, laakiin danta guud taageera. Taleefadan dhowaan baa idiin furaynaa. Brit Somali TV waa daawanaysaan iyo falaqaynta injineerka. Injineer, intaas haddaanu kasoo gudubno, aanu gudubno halkan Boqortooyada Ingiriiska. Haddii aanu nimaadno, wiilkii Tima Cadda ahaa wuxuu joogaa Carabaha. Xafladihii saliidoo la xiray buu leeyahay hanaloo furo, kana kasoo horjeesta. Maxaa ka hagaagay, maxaase ka hagaagi waaya alxaq?
Runtii adinkii baa iga soo galay.
Noodaa hal daqiiqaan injineere.
Ha.
Iska daa aadaanka, daawadayaal, qalbigaa la qooyo.
Ahay, aad iyo aad adin aad macaan buu ahaa. Cabdixaafidow, su-aashaadii waxaan filayaa inay ahayd
Su-aasheedu waxay ahayd
Tima Cadde.
Tima Cadde. Daawadayaal, alaa bidikrillahi tatmainu alquluub. Dikriga, aadaanka, xuska, salliga nebigu qalbigay dejiyaan. Wax kaloo qalbiga dejiya ma jirto, ku raaxayso. Tima Cadde wuxuu tegey Sacuudiga. Iwad sheekada.
Aad iyo aad. Boris Johnson xaggaas iyo Bariga Dhexe ayuu u boqoolay. Saad u sheegtaba, in rubonootooyinka loo furuu rabaa, in saliid lagu soo harqiyo suuqa ayuu rabaa. Ujeeddada ugu weynu meeshuu aaday waa taas. Waxaa jirta shidaalkii sicirkiisii baa cirka isku shareeray, shidaal la'aan baa jirta. Balse wadamadaas waxa weeye waddamada shidaalka soo saaraahay aad bay uga faa'iidayaan sicirka shidaalka oo kacay, dhaqaalo fiican bay ka helayaan. Runtii taasna weeye tan la rabo Ruushku inuunu dhaqaale ka helin aawadii laga dhaadhiciyo Sacuudigu shidaalka uu Ruushku soo saari jiray in u dhiganta inuu maarata ku kordhiyo shidaalka uu hadda soo saaro. Inay yeeli doonaan waxaan anigu isleeyahay kolle way rubaratooyinku way furi doonaan. Arrimo badan baa meesha jira. Waxaa jira mashaariic aad iyo aad lacaga balaayiin dollar ay ku baxayso oo hadda ka hor dhex maray sanad hore ay wada saxiixdeen Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska. Mashaariicdaas oo kale ayaa la geynayaa meesha mataqaanaa Sacuudiga. Waxaa looga ballan qaaday in maaragtay maalgelin fara badan uu Ingiriisku ku samaynayo Sacuudiga. Waa waxa uu boorsada ku wada oo uu rabo inuu usoo bandhigo maaragtay Maxamed bin Salmaan, kana dhaadhiciyo, isaguna rubanatooyinka furo, Ingiriiskuna uu maalgashi aad iyo aad u xoogan oo aad u baaxad weyn leh uu ku sameeyo waddanka Sacuudi Carabiya. Cabdixaafid.
Waa hagaag. Dabcan saanu shalay u sheegnay iyo maalmihii soo dhaafay, arrintan waxay imaanaysaa xilli madaxweynihii Maraykanka ciidu taleefonka ay ka qaban laadahay, nimankii Carbeed ay xiniya iska baareen, China ay la heshiinayaan. Meeqa maxaad is leedahay? Ingiriisku waa dowlad weyn, dunidoo dhan gumaysatay, meelo gaara meelo dhifa maahane, khibrad ula waxaan influence fara badan leh. Ma is leedahay ra-iisul wasaare Boris wuu kusoo guulaysan karaa inay nimankan khasabadaha saliidda dabciyaan oo caalamka dhibaatadu ay ka degto? Soo dhawo.
Saasaa lagu rajo weyn yahay. Wararka ka soo baxaya xaggan iyo Downing Street waxaa laleeyahay Boris Johnson maanta waa shaqada shaqooyinkiisii shaqo kamid a ayaa loo diray, wayna u badantay inuu kusoo guulaysto, iyadoo la adeegsanayo maaragtay aqoonta fiican ee loo leeyahay nimankan maaragtay cimaamadaha waaweyn lehe Khaliijka ka taliya, runtii meelaha lagala hadlana yaqaana, ayuu mataqaanaa yahay ninkii ku habboonaa maanta inuu meeshaas tago. Nimankaasna aynay mataqaanaa Ingiriisku ay tahay meesha keliya wax ka dhaadhicin karta, runtiina ku qancin karta in ay Chinaha loo dhaamo oo aanay maaragtay Ingiriiska iyo ka fogaanin. Waxaan anigu kulle isleeyahay arrintaas guul waa ka keenayaa, haba yaraatee guul waa ka keenayaa. Sacuudiguna productionka waa saa'idin doonaa. Haddii maaragtay ay saa'idin waayaanna, iyaga laftooda waxaa dhici karta in caqabado lagu furo. Taasna waa ogyihiin oo Ingiriisku si fiican buu yaqaanaa sida loo furfuro iyaga. Nimankan Carabta in badan buu gumaysanayay, aqoon durugsanna waa u leeyahay. Batroolkan iyo waxaan ay maanta ku taamayaanna isaga ayaa la caawiyey ina maaragtay heerkaa gaaraan. Marka anigu waxaan isleeyahay guul fiican ayuu ka keeni doonaa waxa uu meesha u aaday.
Wagaag, injineer, haddii aanu eegno qodobada kale ayagu laftigooda muhiimadooda leh ee u baahan in sida weli loo falanqeeyo, waxaa ka mid ah Ruushku hore ayuu u sheegay Putin inuu yidhi Crimeana lagama taaban karo. Labadan jamhuuriyadoo kale ma laga yaabaa inuu ka tanaasulo intaana khadka telefoonada dadka u furanin, oo asaga laftigiisu uu garwaqsado oo lala garnaqsado, la yidhaahdo NATO ku biiri mayno, labadan gobol faraha ka qaad? Soo dhawow.
Horta Putin intuusan dagaalka qaadin labadan gobol wuu aqoonsaday labadan gobol. Midda kale, waxaa jira sharci gooniya oo qeexayay, heshiis qeexayay ayaa jira oo Minsk Agreement la yidhaha, oo ay ka shaqeeyeen Jarmalka iyo Faransiiska, ay Ruushka kala shaqeeyeen iyo Ukraine. Heshiiskaas ayaa la jebiyey. Heshiiskaas xabajoojin buu ahaa. Waxay ahayd inaynay mataqaanaa kooxaha xag jirka ah oo uu isagu tilmaamay oo mataqaanaa Ruush nacaybku ka batay, waxay ujeeddadoodu ahayd inay dadka Ruushka dhulka ka qaxiyaan, inay mataqaanaa fikirkoodu wuxuu yahay wixii Ruusha uu naga baxa, ordaha Ruushka aada, halkan Ukraine baa la yidhahdaa. Waxyaabahaasu inaanay soo noqon. Wadaxaajoodka halkaa laga galaa wadaxaajood adag buu noqon doonaa. Putin ma u malaynayo inuu ka tanaasulayo, sababtoo ah nin madax adag weeye. Nin waxa weeye dagaalkaanu cost fara badan, dhaqaalo fara badan baa uga baxay, dhibaato weyn buu u galay, duurkuu usoo seexday, dhaxan buu u fariistay, jeneraaladiisii baa lagu baabi'iyey. Aniga ilama muuqato meel oo uga tanaasulo gobolladan, ima muuqato. Mid waa dhici kartaa in la yidhaahdo mataqaanaa autonomy saa'ida oo mataqaanaa ay gooni waxooda u maamushaan hala siiyo, waa wax dhici kara, inkastoo isleeyahay weli taas xataa Putin waa ku adag tahay. Laakiin wax walba waxay ku xiran tahay isbeddelka ka dhaca mataqaanaa Kiev. Waxay ku xiran tahay Ukraine furfurnaanta ay xagga Ruushka ula timaado. Hadday sidaan hadda kooxda meesha joogtaa ay Ruushka uga soo horjeedkaan iyo mataqaanaa in dib loo heshiiye hadday diidaan, Ruushku ku adkaysanaya labada jumhuuriyadood, fursad kalena uma furayo in magaranaysa ay aqoonsadaan maahe. Taasuna waxa weeye runtii Ruushku wuxuu ka baqayaa haddii muddo la gaaro. Horta waddanka Ukraine Iska badaa Putin. Putin hadda ninka dagaalka gala weeye, laakiin nin kasta oo Ruusha oo madax ka ah Russia ma aqbalayo in ay Ukraine ka tagto Ruushka, ma aqbalayo. In qolooyin kale meesha soo degaanna ma aqbalayo. Haddowna xataa Putin ahaan lahayna, dagaalka waa la geli lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaad ka arkaysaa halkaas caqabad aan laga baaqsan karin inay Ruushka ku tahay arrinta Ukraine. Waa waxaan laga baaqsan karin, sinaba aan looga baaqsan karin. Taas ayaa waxaan anigu qabaa inay wada xaajoodyada adkayn doonto, ugu dambayntana ay qasab ku noqon doonto reer Ukraine in ay qaataan tahliisha laga soo tufo, mataqaanaa, looga soo tufo Kremlinka, inay qaataan, ay ogolaadaan, inay qasab ku noqon doonto kadib markii ay arki waayaan ciidamo yaacayo naataahoo garabkooda ka dagaalamaya, markay arki waayaan, ma garanaysaa, difaac Ruushka laga difaacayo, waxaasoo dhan markay arki waayaan, way ku qasbanaanayaan inay tahliisha Kremlinka ay cabbaan.
Hagaag, injineere, waxaan ooda kaaga soo qaadayaa khadadka teleefanada haddii Ilaha yidhaahdo. Halow, dadka farii baa cuncunaya. Halow, halow. Calaykum salam raxmatullah. Teleefonka iska bakti, saaxib, TV-ga iska bakti.
Si fiican baan kuu maqlaya, walaal Cabdixaafidow.
Waa kusoo dhaweynaa, kor u hadal, annagu si wacan kuma maqalne.
Aad waxaan u salaamayaa injineerka iyo falanqayntiisa.
Aad iyo aad.
Saad barnaamijka u daadihisay quruxda badan.
Adna waxaan kaaga mahad celinaa daawashadaada iyo qayb qaadashadaada dhinac walbaba.
Aad baa umahadsantay, walaal. Waxaan doonayaa injineerka hal su-aal weydiiyo. Magacayga Amiin Taxriif baa la idhaa, Hargeysaan kaala soo hadlaya.
Amiin baa lagu yidhahdaa.
Ha, Hargeysaan kaala soo hadlaya.
Waa kusoo dhaweynaa, reer Hargeysa barnaamijka waa la haystaan.
Maasha Allah, waan sida bunkaan ugu sugnaa, inkastoon jeclaa in barnaamijka waqtigiisa la dheereeyo, maadaama aanan wararka meelaha kale aanan aad u daawano, aanu xilligan sugno barnaamijku soo gelay. Haddana intaa aad ku jirtaan hawada si qurux badan baad u falanqaysaan oo injineerku siduu dhacdooyinka dhinac uga eego. Wallahi waxaad soranaysaa waaba injineerku intaan falanqeeye arkay waa falanqeeyihii ugu wanaagsanaaye wararka, ma garanaysaa, iyo dagaalada iyo arrimaha siyaasadda falanqeeyaan anigu arkay. Injineerka aad baan u salaamaya mar labaad.
Waaya, ku soco, injineer Amiin waa codeeyey iyo reer Hargeysa.
Salaamullah, salaamullah.
Injineerka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Ruushka, awoodda Ruushka uu leeyahay, dagaalku maanta wuxuu gelayaa maalinta 21aad ayaa sii dhammaanaysa. Cuduudda Ruushka uu leeyahay, inuu yahay dalka labaad ee adduunka ugu quwadda weyn marka la eego dhanka ciidanka, weli Ruushka awooddiisii ciidan kama muuqato Ukraine. Diyaaradihiis waxa leeyahay qaar muu isticmaalin, ciidankiisii intii ugu badnayd weli dagaalka may gelin oo in baa ku jirta dagaalka, laakiin awooddiisii iskugu mugan Ukraine. Ma u muuqataa in Putin hadduu doonayo inuu Ukraine dhulka la simo uu awoodayo, cududiisa ciidan way awoodaysa inuu dhulka la sime, inuu ninkani meeshan ku jiro oo laga dhigo Ukraine sida waddamadan iminka, waddamada Carabta iyo Afghanistan, oo meelo weligood dagaal iskaga socdaan oo weligood la isku laayo oo aan xasilin, oo intay xukuumaddu ku mashquulayd iminka inay ninku yar yeelatay iyo naatay inay ka fikirtay howlaha, ma u muuqataa inuu Ruushku ku jeedin iyo in Ukraine sanadaha soo socda oo dhan ay ku mashquusho in ammaanka iyo difaaca gudaheeda la xaliyo, la dhameeyo, dagaalo riiqmo oo iska socdo, jabhada abuurmaanoo howlahaas? Ma u muuqataa markaad awoodda Ruushka qiimayso iyo taatikadu dagaalka u galay iyo iminka sida wax u socdaan? Aad baan idin salaamaya.
Amiin, aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, waa maqlaysaan, reer Hargeysa waa codeeyeen. Idinku xaggee joogtaan? Maxaas idinka guuxay? Injineere wuxuu ku leeyahay annagu wax ka cod kale ma dhegeysana, injineerkaan ku haysanaa.
Maasha Allah, Amiin waa salaamaya, waana mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Amiin. Waxaan rabaa inaan maarata kuu sheego, saaxiib, Ruushku waa runta, hadduu rabo Ukraine maalmo ayuu ku burburin karaa kuna baabiin karaa. Awooddii iyo hubkii iyo ciidankii wixiiba wuu haystaa. Aniguse waxaan isleeyahay Ruushku dagaalkiisa wuxuu ku bilaabay waxay ahayd waa nimankan xisaabta way ka qaldanta Ruushka ayaan isleeyahay. Nimankan si dhaqsa ay isu dhiibi doonaan buu islahaa, iska caabinta intaan leeg ma aanu filanin. Waa mid. Midda labaad, gacal dil baa jira oo inuu gacal dilayo uusan maaragtay muruqiisa ku wada dhufanaynin waa jirtaa iyada lafteeda, inkastoo meelaha qaar waxoogaa ku fogaado. Mataqaanaa dee markuu ninka walaalkaa ama ninka adeerkaa isdishaan, hadduu kugu madax adkaado, waxaa laga yaabaa inay gacantu Si aadan marka hore islayn ugu dhufo aad ugu dhufataa dhici karta ama birtu ay kaa gaarto. Way jiraan waxyaabahaas, laakiin runtii anigu marnaba shaki igama jiro, sidaad adiguba u sheegtay, inay Ruushku hadduu damco inuu meeshaan dhulka la simo inuu maalmo hore maaragtay kasoo faraxalan karo, baktigooda ka tallaabsan karay, laakiin aanusan taa samayn. Ujeedkiisa dagaalkuna uusan ahayn in waddankan uu burburiyo, baabi'iyo, balse ay ahayd in lagu qasbo Ukraine inay beddesho siyaasadda iyo, ma garanaysaa, dariiqa ay u socoto, oo uu u arko Ruushku waa xagga Ruushka markaad ka istaagtee nimankan inay dariiq qaldan qaadeen, inay meel cidlaa jafayaan, inuu caqliga u soo celiyo oo uu yidhaahdo, ma taqaannaa, waxaad ka cararaysaa waa gacalkiina ayay siyaasadiisu ahayd baan isleeyahay. Ma ahayn markii hore, dhowr jeerna waa sheegay, markii hore ma ahayn aad qabsatid.
Hagaag, injineer, aad umahadsantahay. Daawadayaal meesha dunida ka joogtaan, khadka telefonku uu idiin furan yahay. Haatan waxaa ku jira Abwaan Cabdirasaaq oo Turkiga naga soo wacaya, ka mid ah dadka sida joogtada barnaamijkan ugu xiran, mar walbana ra'yigiisa iyo fikirkiisa soo dhiibta. Muxubo Faarax, soo dhawow. Halo.
Cabdi Xaafid, waan ku maqlaa.
Si wacan baan kuu maqlaa, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aadna siisay iyo soo wicitaankaba. Ku soco.
Allah idin sharfo walaal Cabdixaafid iyo injineerka, aan aad uga mahad celiya su-aal kasta aan weydiiyo ama dadweynuhu weydiiya si fiican uga jawaaba.
Aad iyo aad.
Sidoo kale injineerka madaxuu noo saaraya oo noo cimaamadan yahay.
Saas. Ku soco.
Cabdixaafid, in yaroo waxaan rabaa oo naftu waa iska baxdaay oo adduunku waa la iska geeriyoodaaye, hal arrin baan rabaa inaan caawa kugu baraarujiyo. Cabdixaafid, oo waxaa dhacday intaanan su-aasheeda u gelin, 2021-kii waxaa jirta barnaamijka Turkiga ka samaysay iyo Soomaali badan oo rafaadsan. Waxaan kugu taageeraya aragtida ah madaxweynaha mustaqbalkan kugu taageeraya. Sidoo kale waxaan ka mid ahay xubin jaaliyadda Soomaaliyeed oo qaybta dhaqanka iyo wacyigelinta u qaabilsan. Waxaan kuu sheegaya, Cabdixaafidow, markaynu aragnaba ama markii geeridu hadday kaa raagto inaanu shahaado iyo bilad kuu diyaarinay, maadaama ahayd qof ka daqmaday dabka dad Soomaaliyeed oo Turkiga yimaada ee dhakhaatiirta dhibka loo geysan jiray. Taas waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo oo aad meel kusii qoratid.
Allah yacizak.
Su-aasha waxa weeyaan oo injineerka weydiinayo, idinkoo mahadsan, ma laga yaabaa wadamada Ruushka la ah deriska naafta raba inay ku biiraan ay u hanqataagayaan, cashar ma u noqon kartaa waxa Ukraine ku dhacay? Mase laga yaabaa aragtida uu ka aaminsan yahay Russia waddankii isaga deris la ah oo raba inuu NATO ku biiro, siyaasadiisu ma mid cad oo ah inuu waddanka dhulka la simo ama uu dhexdhexaad noqdo? Su-aasha oo kusoo ururaysa, wadamada u hanqaltaagaya inay NATO ku biiraan Ukraine ma kuwaana qaadan doonaan oo ma arki doonaan in cidlo lagaga tegay ee noqon doonaan dad Ruushka ama dugsada oo deris la noqda ama dhexdhexaad noqda? Su-aasha injineer ee waa taa. Cabdixaafid, Allah idin sharfo, waqtiga ay siisayna waa idinkaga mahad celinaya. Waa Cabdisaaq Rogol Caafi oo jooga Istanbul.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo. Daawadayaal, arrinta ku saabsan Turkiga iyo barnaamijyadan ka samaynay, injineerka intaanan ku wareejino hadda Cabdirasaaq xasuusiyey. Marka koowaad, waxaa anigu shaksiyan u arkayey iyo saaxiibkay weli Cabdifataax Cali Shirwac oo gundhigu ahaa laftigiisu, waxaan anigu arkaynay arrin waajib ah oo na saaran oo aanu ka gaabinay. Hooyo Soomaaliyeed oo Baydhabo ka timid, oo Buuhoodle ka timid, oo Boosaaso ka timid, oo Dhuusamareeb ka timid, oo gurigeedii iyo xoolihii yarka ahayd gadatay oo bura ku taallo, in Turkiga Soomaali mukhallasiin ah iyo niman tuugaa ay ku boobaan, waajib baan u arkaynay inaanu ka dhiidhino. Ilaahayna wuxuu sababay in qiymihii laga dhimay, bahdilitaankii laga daayey, ay ogaadeen dad codle inay yihiin. Annaga Ilaahay baana isticmaalayey, laakiin waajib saxaafadda inay qabato ayay ahayd. Horena waxaan kugu sheegnay inay dhacday in ay dhakhaatiirtii qaarkood nala soo xiriireen oo yidhaahdeen, "Boqshad xirana waa kuu dhiibaynaa, tigidhkana annaga kaa soo bixinayna, Cabdixafiidow, Turkiga imawo, videoyaal naga duub si aan dadka Soomaalida u kasbanno." Biniaadamku aad buu dhaqaalaha iyo lacagta u jecel yahay, laakiin haddaan inta meeshaas inta taga xoogaa shilimaada la isoo siiyo, intiina halkan joogtana dib dambe iguma kalsoonaan lahayd oo been idiin sheegto, been idiin sheego. Hooyadaas Soomaaliyeed hadday habaartoo dhahdo, "Kaasaa ilu gooyey, Ilaahw adaan kugu ashtigayay," xaggee baan geli lahaa? Warku waa idin deeqa, soo maaha? Aad iyo aad mahadsantiin. Injineer, ku soco Amaan Cabdisaaq su-aashiisa xoogaa yarana aan kuugu biiriye. NATO, dadka waddamada doonaya NATO inay ku biiraan, cashar ma u tahay China iyo ninka la yidhaahdo Taiwan? Nobel fiiraad ilaan China ishay ku haysay, Waa nagii ogeyni. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad aadaad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Cabdirasaaqna waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aal aad iyo aad u adagna waa soo dhiga meesha.
Ma sahlana ninkaas.
Aad iyo aad. Marka runtii su-aashu waa su-aal laba afla ah, saddex afla ah. Dagaalkan Ruushka qaadistaanka uu dagaalka qaaday cabsi weyn bay horta kusoo kordhisay. Waa dhinace cabsi aad iyo aad weyn bay waxay kusoo kordhisay dadka ama dalalka deriska la'ah, oo dee ninkan xoogga weyn leh aad deriska tihiin ee madaxa fujinaya wax horta cabsi weeyo, wax maaragtay welwel waddan walba haysta weeye, oo waxaaba halkaas khatar ku jirta xorriyaddii dalnimo u lahaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda, meesha uu doono uu maaragtay la saaxiibi karo, meesha uu doonana aadi karo. Taasay horta baasha maaragtay. Afka kale waxa weeye runtii arrintaasna Ruushka dan uguma jirto laftiisa in maarata laga cararo, laga balaayo masiibo loo arko. Arrinta kale waxay tahay dee runtii waddamadani waa waddamo xor u ah inay maaragtay cidda ay doonaan siyaasadda kula midoobaan. Waana sharci cusub oo maaragtay uu Ruushka hadda la yimid oo ah maaragtay waddamada deriska ah naatana ma noqon karaan, cid kalena ma aadi karaan. Waxa weeye waa jajuub asaga lafteedu runtii loo baahan yahay in maaragtay laga fekero waxa laga yeelayo haddiiba uu rabo inuu xoog siyaasaddii dhammeed ee maaragtay caalamka ka dhexaysay nidaam hab mataqaanaa diblomaatiga ah lagu xallin jiray, hadduu yidhahdo muruqaan ku xallinaya, mushkiladeeda ayay leedahay horta. Tan labaad, qolooyinkan kale laftooda xaggooda haddaad ka fiiriso oo kale, NATO ayaa mushkiladda iyada lafteedu qayb ka ah. Mataqaanaa waxa ku kalifaya ama baahida ay NATO maanta u qabto wadamo maaragtay aan mataqaanaa ciidamo xoognana lahayn, cidna aan dhibaato ku hayn, sida hadda Estonia iyo waddamadan Baltic Stateska la yidhaha, waxa sababta ay ugu yaaceen saldhigyada uga samaysan waana boodkii Ruushka. Iyada lafteeda waa caqabad weyn oo maaragtay mididaas labada af kale weeyo. Dhinacaana waa dhibaato, dhinaca kalena dhibaataa taalla. Waxa ku dhex baaba'ayana waa dadka masaakiinta, dowladahaas tabarta yar iyo shacabkooda ayaa culays lagu saaraya, culays aad iyo aad saa'id oo lagu saaraya, noloshoodana aan xor u ahayn. Waana taariikh cusub oo qormaysa oo hadda maaragtay qarnigan maaragtay 22aad, 21aad caalamka uu maaragtay la soo darsay in wadamadii reer Yurub ay u wada dhaqmaan sida kuwii maaragtay looma ooyaanka ahaa ee Afrika iyo laysaga maaragtay laynayo kale, in halkaana la yidhahdo. Waana dariiqii uu dagaal weynuhu ku bilowday. Hadda markaad u fiirsato sidaan hadda wax ku socdaan, dagaalkii laba tabtaas oo kale wax ku bilowdeen. Waxa weeye nin xoog badan oo mataqaanaa taangi iyo diyaarado iyo wax walba haysta ayaa dowladihii dariska ahayd wuxuu ku sameeyey ihaano ku sameynayey, bahdilayey, baadayey, waxay doonaan. Marka dagaaladu waxyaabaha ka kaca waa waxyaabahaas. Waxaad u malaysaa marka haddaad soo wada koobo su-aasha Cabdirasaaq, caalamku inuu usii siqayaba xaggii dagaalkii saddexaadoo 70ka sane labada nabadda ay haysteen reer Yurub in maaragtay ay soo kartayoo loo hamuu qababa in burbur iyo baaxad xoog la Yurub ay ka dhacdo amaba ayba isbaabi'iyaanba.
Aad iyo aad. Arrintii China fiiri hal mar.
China qayladhaan baa kasoo yeerta China lafteeda, Cabdixaafidow. Waxaa laleeyahay maalmahan Maraykanku iyo sirdoonku si reer galbeedku siday sheegayeen, Chineska waxaa laleeyahay ciidamay diyaar gareeyeen ay ku weeraraan Taiwan, inay qabsadaan bay rabaan, qalqaalkeed bay wadaan. Sawirro satellite iyo waxbaa lasoo bandhigay, iyadoo iyaga laftooda maarata ay laga yaabo inay kasii hordegayaan iyo inay run tahayna waa wax dhici kara. Iyadana anagu warka sida aan u maqallo baan u sheegaya maahe, wax la huba maaha. Laakiin China waxaan ognahay inay awood iyo xoog saarayso. Sida China waxay ku dadaalaysaa inay Taiwan soo xerogeliso oo dalkeeda hooyo ku soo celiso. Jasiirad Chinese weeye, dadka meesha degana Chinese waaye, waana ehel ayay mataqaanaa, maaha laba qolo oo maaragtay maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa iyada lafteeda inay haddii ay tan ay ka shidaal qaataan waxaa ka dhacay Ukraine, inay iyaguna soo xariistaan oo halkaas xabaddu ka bilaabato.
Waa hagaag. Xaggaas iyo Netherland baan u gudbaynaa khadadka telefoonada. Halo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid iyo injineerka marka hore iyo dhammaan dhegeystayaasha waad salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawl wanaagsan ummadda u haysana, aad iyo aad umaadsan tahay. Dee hal ammaanoo keliya malida, 1001 ammaanood baad leedahay oo weriye caan oo kullu saban lahaa rijaal bay dhahaan. Sabankan maanta haddee weriyaashii hore haddaynu ka gudubno, weriyaasha maanta ugu waxqabadka wanaagsan baa to waa la ogyahay. Hal ammaanoo keliya Turkiga maa, 1000 ammaanood baad leedahay.
Cami,
Haddii aan uga gudbo.
Aadaa umahadsan tahay. Ceebuhuna buuraha Carafo waa ka weyn, Allahaas turo. Ku soco.
Arrintan haddii aan uga gudbo, injineerkana aad baan u salaamayaa. Waxaan weydiin lahaa, Ruushku wuxuu ka soo qortay 40,000 oo inta israjiskareysay iminka loo geeyey jaraa'idku ay qoreen, 40,000 oo askari oo mutadawiciina ayuu ka soo qortay Syria. Dhaqaalihiisii waa la curyaamiyey oo waxay yidhaahdeen Yusuf banki waxaanu ka xidhnay 3 bilyaar oo intaasoo 3 bilyaar bay idhaheen, laakiin 3 bilyaar iyo badh baa u yaalla bay idhaheen Chinaha. China iyo Taiwanna maanta hubkoodii way isku soo sifaysteen, way soo joogaan. Waa kan madaxweynaha Maraykankuna imanaya wiiga dambe Belgiumka.
Ha, su'aal ka dhig, su'aal ka dhig, su'aal ka dhig.
Johnsonna uu tegey Saudi Arabia, islaamkiibaa ku soo dhexgelaya arrintan oo arrintan islaamkiibaa la dhexgelinayaa. Haddii ay 40,000 Ruushku soo qaado, Ruushku wuxuu ballan qaaday ilaa madaxweynahan bedelo oo rejiimkan bedelo inaanu dagaalka joojinayn. Kievna waa la circle gareeyey. Wuxuu yidhi inta ay ka go'aysa cuntada iyo raashinka iyo wax walba, waa tactic dagaal buu ugu meedsan yahay Kiev.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Marka sidee loo arkaa haddii Muslim ka qayb qaato 40,000 ciidan uu keeno? Injineerka aan weydiin lahaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Aadna waa mahadsantihiin, walaal.
Allah yacizak, waa kaaga mahad celina. Injineer, ku soco.
Aad buu u mahadsan yahay walaalko. Ma garanaysaa, runtii waa runtiis, haddii maaragtay muslimiinta in dagaalka lasoo dhexgeliyo dhibaatadeeda ayuu leeyahay. Laakiin maanta dunida maanta aan ku joognahay, waxaan rabaa inaan daawadayaasha maaragtay la wadaago, waa hal xaafad weeye, waa global world. Waxa weeye annagaas hadda saxaafadda ayaa la haystaa, aad isku maqlaysaan qofka meel kasta oo dunida joogo, ilaa Philippine baa maaragtay laga dhegaysanaya barnaamijkan. Waxaad arkaysaa marka in wixii meel ka dhaca ay saameynayaan meel kale, adduunka dhanna uu wada saameynayo. Dagaalkaas Ukraine ka dhacay Soomaaliya saameeyey, wuxuu saameeyey Asia saameeyey, Yurub buu saameeyey, halkan anagu aan joognona saameeyo. Shidaalkii waa la baabuurtii maaragtay waa la parking gareeyey. Marka runtii dagaalka lama dhihi karo dagaalkan hal qolaa wadata lama dhihi karo. Dagaalkii waxaan xasuusinayaa saaxiibkay, dagaalkii labaad wuxuu ka dhacay Poland oo la qabsado uu ka dhacay oo ka dhacay oo Jarmalku habeen qabsadeen oo mataqaanaa ku dul ordeen. Marka waxaad arkaysaa dagaalada noocaane way ballaaran karaan, si sahlay u ballaaran karaan. Hadday ballaartaanna cid kasta u aafeynaya. Marka taas waxa weeye waa taas weeye oo lama dhihi karo dagaalka hadda maxaa muslimiin loo soo gelinaya. Muslimiintu markii hore waa ku jireenoo Ukraine baa muslimiin degan yihiin, Ruushka nimanka Jejinooyinkaah baa ku jiro meesha ka dagaalamaya. Marka muslim kama maqnaa dagaalka hadda socda laftiisa muslim ka maqnayn. Kuwan kale imaanayana waxaan isleeyahay anigu aragtidaydu waxa uun jawaab u tahay mutadawiciintan ciidda badan ee Yurub ka yaqaxaya u socda xaggaa iyo dagaalka ayay iyada lafteeda jawaab u tahay. Ruushkuna tusaya inuu asaga laftiisu mutadawiciin iyo dad dagaalami kara oo mataqaana man power inuu heli karo ayuu taas tusaya. Xaggaas China birtaa laysu soo hanaya iyada lafteeda, saacad kastana way ka dhici kartaa. Alla magane, runtii dagaallo hadda caalamka cusbanaadana wax loo yeerto maaha. Dagaal waxaa aadan inaan aqoon, laakiin mataqaanaa caalamka oo dhan baa hadda khatar meel ka laalaada ay dhici kartana inuu qarxo, saacad walba waa dhici karta inuu qarxo.
Waayo injineer, khadadka telefoonada dib ugu gudbaa. Daawadayaal, intiina dib nooga soo biirtay, soo dhawaada mar labaad. Xaggee dunida ka joogtaan? Brit Somali TV saagu xirantii waan kaga mahad celinaa. Khadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, waa Xasan oo Norway idinka soo wacaayo. Waxaa rabay inaan adiga iyo injineerkeedi weydiiyo.
Ku soco.
Ayaantaan dhan waxaa la dhahay Ruushka waa jabay, Ruushka Shiinaha weydiistay, maxaa la dhahaa, caawin. Maantana waxaa la leeyahay waxaa loo ogolaahayaa in macnaha NATO ayna soo gelin Ukraine. Taas soo dhabarjab kuma aha dadka sheegaya markii horeba in Ruushka laga adkaaday? Waa midda koowaad. Midda labaadne, Ruushka maadaama uu geli layahay ilaa iyo hadda in caasimadda waddanka, ma laga yaabaa inuu waxyaabo kaleetood iyo xeeraro dagaal kaleetood iyo waxyaabo kale oo macnaha oo annaga aan ogeyn inay ka fikirayaan? Waa mahadsanta.
Xasan, nin libaaxa tahay, waa ku mahadsan tahay, kaaga mahad celinaynaa. Injineer, soo dhowow. Laba qof oo kale fursadaan siina dadweynaha Meel kastoo joogaan taleefanadu waxay iskaga soo daba dhacayaan si xad ka baxsan. Ku soco, injineer, waa mahad celinayna.
Xasan, waa mahadsantaha walaalkiis. Annagu kolle kuma anaan jirin dadka buunbuuninaya in maaragtay Ruushkii la jabshay, balse waxaa muuqata oon shaki ku jirin oo cid walba huna ay dareemi kartaa Ruushku in culaysku filanaya aan ahayn uu kala kulmay meesha, in ma garanaysaa uu qalab iyo mataqaanaa maal iyo moodba isaga laftiisa meesha ku waayey. Ukrainiintu inay dagaalamayaan oo aanay maaragtay ahayn burcad ama mataqaana malmalaado rooti la marsanaya inaysan ahayn, ay mataqana rag wax iska dhicinaya ay yihiin, ay goobahana uga iska mataqana iska difaacayaan. Waxaanad ka garanaysaa waxaas oo dhan qaabka uu dagaalku u socdaad ka garanaysaa in ciidan aad u fara badan, qalab aad u fara badan, taangiyo fara badan inta la soo geliyey markii hore, haddana ay ku riiqmeen oo maaragtay ay qabsan laayihiin hal magaalo oo magaalooyinka waaweyn oo Ukraine ku yaalla oo Ruushka uu dhammaanteed gacanta ku dhigay. Xataa halla hadda lama hayo, iskaba daa in la haye magaaladii mataqaana Mariupol oo ku taalla dekedda ahayd, dekedda ugu weyn ee mataqaana ku taallay Ukraine, ilaa hadda Ruushku 100% ma uu wada qabsan, weli dagaalaa ka socda. Marka waxay taas ku tusaysaa Ruushku wuxuu la dagaalamayaa rag weeye, waxa is hayaano waa rag. Dagaalkuna sideedaba waa tactico iyo kaarta kama soo haro iyo mataqaanaa farsamo. Dagaal waa farsamo, maaha anaa kaa adag. Boqolaal 50 nin oo mintida ayaa waxaa laga yaabaa ciidamo kumanaan ah inay celiyaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye isaguna suu doono uguma baashaalayo maaragtay Ukraine, oo taas waa xaqiiq. Jenaraalo faaweyna looga dilay, hubkiisii burburkiisa soo gaaray. Liis dhan oo waxaa jira internetka wareegayood heli karto inta diyaaradeeda laga soo riday, inta taangee laga gubay, inta ma garanaysa helicopter kaga baaba'day, in ciidankii difaaca cirka ee ma garanaysaa Ukraine weli shaqaynayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusayaan in ma garanaysaa Ruushku uusan meesha u madax bannaanayn oo uusan maaragtay ku baashaalayn, laakiin dagaal adag uu ku jiro. At the end of the day, tan ugu dambaysana ay tahay inuu ka muruq badan, ka muruq adag yahay, ka hub culus yahay, ka adag yahay. Taas shaki cidino kama taagna oo maaragtay muran kama taagna. Marka arrintu waxa weeye dagaalku waana socdaa, Ukraine nafaaba hayso, dadkeediina waa qaxeen. Waxa la duqeeyaana waa magaalooyinkeena, magaalooyin Ruush maaha waxa la duqeeyo. Ukraintu weerar maaha, waxa weerarka waa Ruushka. Waxa uu isku dayay inuu qabsadana waa waddanka Afrika, waddanka ugu weyn Yurub ugu weyn weeye Ukraine. Marka Ruushka laga reebo, dalka ugu weyn weeye, dal weyn oo baaxad la weyn waxuu rabo inuu qabsado, ilaa haddana xaduudihii uu dhaafi kara la'yahay. Marka taas waxay kutusaysaa inaanu isaga laftiisu si alla soo doono usan dagaalka ugu yeeli karin. Waana mahadsanta.
Khadka telefonka, halow.
Halo, waa ku maqlaa Cabdixafiid, adiga iyo dhammaan taageerayaasha barnaamijkaaga iyo kasoo qaybgalayaasha iyo martida caawada kuga casuuman, injineerkeena ama profesorka waa salaamay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa aad iyo aad farxad igu leh inuu oo qof Soomaaliyeed oo aqoon iyo aqli iyo waaye aragnimo intaba ka dhisan inuu maxaa dhaha barnaamijka soo fadhiistay live dadka Soomaaliyeed. Waxaa umalaynaya qaar badan waxaa jira haleeli waaye. Waxa uu sheegaya ayaga ina oo nasiibkani oo meeshaan i keenay cawada inaan ka hadlo, idinkuna inaa maalin heli doontaa. Marka barnaamijka mar walba kusoo xirnaada. Engineer, waa mahadsan tahay. Aniga waxaa ognahay 20kii sano ani hadda soo aqliyeystay oo
Magacaaga noo sheeg, magacaaga.
Cabdullaahi Sabriyaal ee dhaha, waxaa jooga Belgiumka, magaala yidhaahdo Mashqar.
Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay walaal. Marka sida ogtahay, 20kii sano aniga hadda siyaasad si fiicana ugu jiray, maraa dhegeysta ahaa, maraa falanqeeye ahaa, maraa maxaa dhahay isheeg ra'yile aan ahaa, iyo hadda oo aan rababa xitaa inaan saameyn ku yeesho. Marka all in all, 20ka sano Africa waxay iska ahayd meel oo ballanqaad ah oo maxaa dhahaa world powerska qolo walbaba ballanqaad ay samayso oo laakiin action uusan jirin oo dadka Afrikaanka ah layskugu dhiibo hub. And then hadda waxaa timaada waxa la yidhahda Alqaacida. And then hadda Soomaaliya oo kale situation ku jirto oo wadamo Carab ee ku gorgortamayaan meel ciidamadii Faransiiska naga baxay dheen Russia xiriir la xigteen oo ninka hadda hogaaminayo wuxuu joogo ayaan wuxuu tegay Russia. Central African Republic dowladnimadeeda waxaa soo caawisay oo soo kaabisay Russia. Sida ogtahay hadda Asaad inuu noolaado oo xukunka kusii fadhiyana Ruushka saaxiibka ahaa. Ruushkana waxay markhaati u ahaayeen oo ay diideen in la weeraro Afghanistan, in la weeraro Iraq, xitaa Suuriya iyo meel kastoo badan oo sida Venezuela oo kale ayay diideen in macnaa waxyaabooyinka lagu sameynayo. Irana kamid ah, Iraq waa ogeen. So marka all in all, hadda maadaama oo Ruushka intaas oo dhan oo soo dulqaatay oo dadka saaxiibka la ahaa laga qaatay, laakiin hadda uu qaar dib u helay, qaarna maxaa dhaha lagu duulay, asigana Horey ugu soo duulay waddanka Georgia, haddana duulaan uu ku yahay Ukraine. Africa maxaa jaanis u bannaan? Soomaalidase maxaa jaanis u bannaan? Anagana Ukraine, maadaama Oda Cabdulle oo fanaan ahaa camal uu ka noqday madaxweyne, maantana saanay u taalo, Soomaaliyana madaxweynaha imaado oo kaas uusan waxba dhaami doonin ama kan hadda joogoba uusan saasoo kale uusan xitaa gaarin. Siyaasad ahaan anaga Soomaalidan maxaa noo qurxoon horta inaan dunida ka barano?
Waaya, Cabdullaahi Sabri. Cabdullaahi Sabri.
Oo ka bax.
Aadaa umahadsantahay Libax, guuleyso. Salansiiskii iyo Oday Cabdulla, Oday Cabdulla khatarsan dhinac walbaba ku sax. Oday Cabdulla waa nin Soomaaliya, isagaa la jirna, ku sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye Maxaan ka baran karnaa ayaan anigu kole ka duulayaa hadalkaas.
Aad iyo aad.
Runtii horta dhibaatada Afrika haysataa waxay tahay in mid kasta oo hoggaanka qabta ama xukunka yimaada, ragga maaragtay hoggaanka yimaada ay noqdaan rag mataqaanaa ka fekeraya calooshooda, waxay cuni lahaayeen, waxa carruurtooda cuni lahaa iyo waxa maaragtay ay bangiya dhigan lahayn ay ka fekeraan ay noqdaan, balse aanay ahayn kuwo dareensan mas-uuliyadda ka saaran ummadda oo dhan. Inaysan ahayn waddan kastoo Afrikaana soo qaad, haddaan waddan gooni uma jeedo, waddan kasta soo qaad, waa reerka ninkaa qabta, reerka uu ka dhashay ayuu isku soo aruuriya oo meesha kusoo xariirsaa. Kuwaas unbaa meeshaas mataqaanaa, weliba kuwooda ugu liita oo aan maaragtay aqoonna lahayn, dalkan wax u tari karin, ayaa midba meel inta loo dhibaa leeyahay ilmahaaga ku korso. Marka dalkii oo dhanba hadday noqoto ilmahaaga ku korso, yaa dalkii wax u qabanaya? Marka Afrika horta dhibaatadaasaa haysata. Dadkii kaadiriinta ahaa wax u bartay, fursadaha u helayna, waa marka qoladaas meesha qabsataa ka horta meesha oo intay bahal qaataan madaxa ka garaaco, yidhahda ha usoo dhawaanina, biyahan annaga keliya cabaynin. Marka culayskaasaa Afrika haysta. Waxaa ka maqan maturity, political maturity ka maqan. Qaangaar ma aha maskaxda Afrikaanku siday u badan yihiin. Waxaan aniga hadda isleeyahay hal dal baan rabaa inaan magacaabo aan soo qaato. Dalkaas waa dalka Ghana. Dalka Ghana waxaad u malaysaa in uu dhaba qaaday, beri dhowna aan u malaynayo inuu ka bixi doono waxaan siyaasadan qashinka ee maaragta Afrika ka jirta. Marka nasiib darrada jirtaa waxay tahay annaga Soomaali haddaan nahana waxaad u malaysaa inaan ugu sii liidanaba Afrikaanka oo iska badaa wax kaste aan wax kale aan dowladnimadeena soo ceshan karin la'aan nahay. Aan mataqaanaa waxaad arkaysa waxyaabaha aniga iila yaabka badan oon ilaa hadda aan u waayey jawaab, ilaa hadda jawaab uma hayo. Doorasho waddanka Maraykanka 300 oo milyan baa wax doorata, malaayiin dadaha jooga wax doorta, hal maalin baa doorashada la qabtaa. War balaayadan afkana ka furan, futadana ka furan ee lagu leeyahay waa doorasho ee labada sano socotay, saddexa sano, maxay tahay horta waxbaasho? Waa waxyaabaha aad la yaabayso oon caqliga bini aadamka uusan qaadan karin waayo. Marka waxa weeye kuwa Afrikaankaa ee wada maaragtay liita oo aad uga liita ayaan ugu sii liidanaa annaguna. Markaan saas u fiirisana waad ku calool xumaanaysaa, waxaad is leedahay talow intaad noosha ma arki doontaa waxaanu sidaan soo dhaamay oo at least beresamaadkii ku soo noqda. Laakiin weli aniga saasaantaas iima muuqato.
Hagaag daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkii caawa noogaga dhan yahay. Injineerka hadalka uu yidhi waxaan rabaa u dambeeyey iyo intii horeba, gaar ahaan kan Soomaalida qusaysa, inaad si fiican u dhuuxdaan. Sidaas awgeed baan halkaas ugu soo gabagabeeyey. Dalkeenna inuu sidaa noqdo, dadkeennii ay kala daadsanaadaan, dhallinyaradii Soomaaliyeed mustaqbalkoodii uu mugdi weyn soo food saaray, 15 nin oo Soomaalida madax u ahna ay kubad ku ciyaarayaan. Haddaad tirahda war ninkan hanala iska qabto waa khaldan yahayna, kuwa ayaa durbaan usoo tumanaya, waa adeerkay, anuu ii fiican yahay, gurigiisu koronto male, biyo ma haysto, roob uma di'inin, beriisu ma baxo, haddana nin buu taageeraya carruurtiisii qurbaha ugu dhigtaan iskuul. Brut Somali TV, injineerka aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal, waan kaga mahad celinaynaa. Caawa fiidkii barnaamij kalaa jira, ma raba inaan kaga hor dhaco. Berrita haddii ilaa yidhaahdo iyo falanqaynta iyo meeshay xaajadu caga dhigatana injineerka inkaa qabtiri doono haddii ilaa yidhaahdo. Si hagar la'aana anigii injineerku isku duuban kugu mahad celinaynaa iyo weriye Cabdifataax Cali Shirwac. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay.